كنت أنا موسيقى، يعني ما أنام إلا والسماعات بداني.
Waxaan ahaa aniga dadka heesaha aadka u dhegeysto. Wuxuu yidhi ma seexan jirin ilaa inaan muusig ku seexdo aan dhegeysto mooyaane.
كرهت الموسيقى، كرهت، سبحان من كرهني إياها.
Subxaan Allah, wuxuu yidhi muusigaasi waan karahsaday, waxaan i karahsiiyey Rabbiga laftirkeeda karahsaday, yacni Allah laftirkeeda shay karaahiye ka dhigay oo xaaraana, shay xaaraana ka dhigay oo xarimay ayaa karaahiyadaas qalbigeyga geliyay. Yacni waan nacay, aad ayaan u karahsaday dhegeysiga heesahaasi, laakiin waan iska jari waayey. Yacni noloshiisa muusigi ayuu ka jari waayey, wuu ku dhibtamay. Mar walba wuxuu yidhaahda aan ka tago, dib ayaan u bilaabaa, waan joojiyaa, haddana dib ayaan u bilaabaa, ilaa maalinka dambe shay cajiiba oo sabab u noqday muusigii iyo xumaantii iyo macaasidii uu ku dhex jiro inuu ka tago, Ilaahay uu ku ilhaamiyey oo bilaabay. Haddaba shaygaasi muxuu yahay? Muuqaalka ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalka la garee, share garee, walaalaha kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Dhammaan soo dhowaada. Saaxibul qisa waxa uu leeyahay waxaan ahaa dadka yacni aadka u jecel muusiga dhegeysigooda iyo raaxada ka raadiyey ayaan ahaa. Yacni sida dad badanba ay tilmaamaan, ay yidhaahdeen waa un ku raaxaysanahayaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay raaxo kuma jirto. Haddii ay raaxo tahayne waa raaxo caro Ilaahay ee ka dambeyso iyo ciqaab Ilaahay iyo cadaab uu ka dambeeyo. Haddaba wuxuu yidhi dadka ayaan ahaa aad ayaan u dhegeysan jiray. Dhibaatooyinka ugu daran oo muusigaas igu hayay waxay ahayd buu yidhi inaan salaad farala aan soo tukado, salaaddii markaan ka soo baxane haddana isla shaygii dhagaha aan gashto aan dhegeysto. Su-aal ayaan markiis weydiin jiray oo yacni Ilaahay qur-aankaasoo kuma uusan dhihin ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, salaada waa midda xumaha iyo fuxshiga reebto. Waxaan isweydiin buu yidhi marka salaadaada yacni maxay kaaga reebi la'dahay xumaantan muusigan aad dhegeysanaysid mar walba dhagahaaga ku jiro, habeenkii aad ku seexanaysid, goobta shaqada dhagaha kugu jiro, salaadaha faralka markaad dukatid yacni aad dhegeysanaysid, maxaa shaygan aad aga go'i laadahay? Waa su-aasha wuxuu yidhi qalbigeyga aadka u gubtay aan mar walba isweydiiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii salaadiisa aysan ka reebin xumaha iyo fuxshiga iyo macaasida iyo dembiga, falaa salaata lahu, haddaba qofkaasi wax salaad uma sugnaan ayuu rasuulka xadiis ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi anigoo saa u murugaysan oo yaaban oo yacni isle maxaa qaldan, wax qaldan waa maxay? Haddaba anigoo sidaa u murugaysan oo xaaladaas adag ay hayso ayaa wuxuu yidhi waxaan dhegeystay shiikh ka hadlaya istikfaarta. Istikfaarta mushkilad walba ayaa laaga baxaa, wax walba xalkeeda ayaa lagu helaa, qofka ciriirigu aaga baxaa, meel uusan garin ayaa Ilaahay ka arsaaqaa. Waxaan ku fakaro dhaha marka niyo istikfaartan haddiiba la leeyahay dhibaato walba ayaa laaga baxaa, aniga marka wuxuu dhibaatada ugu weyn u haysatay waxaa waaye muusigan aan dhegeysanayo, waana karahsaday, marar badanna waan joojiyo yidhi, haddana dib ayaan usoo bilaabay. Xataa heer waxaan gaaray yidhi muxaadarooyinka ka hadlaaya oo waciidka ku sugnaaday iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka muusiga aadka u dhegeysto maalinta qiyaamaha in dhagaha yacni rasaas naareed laga shubayo, waxyaalahaas o dhan waan dhegeystay. Haddana wuxuu yidhi waan iska jari waaye. Kadib waxaan go'aansaday inaan istikfaartii aan bilaabo. Istikfaarta ayaan bilaabay leylan wanahaaran. Markaan istikfaarta aan dhammeeyana wuxuu yidhi istikfaarta kadib Ilaahay ayaan baryi jiray oo waxaan lahaa Ilaahayow yacni jaceylka maxabada iyo yacni aan u hayo raqbada aan u hayo muusigan, Ilaahayow qalbigayga ka saar. Arrinkaas ayaa wuxuu yidhi Ilaahay aan ku baryi jiray habeen iyo maalin. Istikfaartiina wuxuu yidhi waan joogteyn jiray. Wuxuu yidhi muddo 2 isbuuc istikfaartii ma aanan wadin ilaa qalbigeyga. Wuxuu yidhi muddo 2 isbuuca ma aanan wadin istikfaartii ilaa qalbigeyga Ilaahay wuxuu ka saaray jaceylkii iyo yacni dhegeysiga raqbadii aan u hayay. Wuxuu yidhi qalbigeyga way ka baxday oo qalbigeyga waxaa galay naceeb ayaa u galay iyo inaan aad u naco. Isla markiiba waxaa bilaabay mobeelkeyga muusiga ku jiro inaan ka daadiyo, laabtoonkeyga wixii ku jiro aan ka daadiyo, maadaama naceebkeyga qalbigeyga uu soo galay. Ilaahayna wuxuu igu bedelay yidhi bedelkii jaceylka muusiga dhegeysigiisa shay ka khayr badan dhegeysigiisa oo qur-aanka dhegeysigiisa ayaan aad u jeclaaday ayuu yidhi. Kadib markaan bil dhammaystay oo 15kii dambe oo bisha ay ii dhammaatay anoon hal maalin aan dhegeysan ayaa waxaan dhahay bal istikfaartan khayr badan ayaa ku jiree, bal sii wad si arrimahaaga kale iyo xaaladahaaga kale wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala uu ugu xaliyo. Kadibna wuxuu yidhi waa aan sii waday, khayr fara badan oo adduun ayaan ku helo Ilaahay igu siiyey, kuwo badan oo aakhirana Ilaahay wuxuu yidhi waan kaga rajeynaya tabaaraka watacaala. Haddaba waxaan leeyahay yidhi qof walboo dhalinyaro ah oo ku ibtilaysan dhegeysiga muyuusiga, dhegeysiga heesaha iyo waxyaalaha Ilaahay uu ka xarimay tabaaraka watacaala, waxaan leeyahay uu yidhi jooji istikfaarta, bilaaw Ilaahay suu qalbigaaga jeceylkooda aaga saaro, Ilaahayna weydiiso inuu garab iyo gaashaan Alla uu kaa noqdo oo Ilaahay maaragtay qalbigaaga maxabadeed uu ka saaro. Maxaa yeele wuxuu yidhi muusig waa wax xun, kheyr xun, yacni khaatimo xunna le, haddii aad ku dhimatidna xaaladaada meel xun ay ku dambeynayso. Arrintaas waxaan kula dardaarmaya ayuu yidhi Dhallinyaradoo dhan. Hadda muuqaalkan inta ayuu ku egyahay. Waa istikfaarta iyo fawaa'ideeda, waxyaalaha laga helay waana soo badin. Waa istikfaarta iyo fawaa'ideeda iyo waxyaalaha laga helay waana soo badin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka noqdo, saad idinkan aga faa'iidaan, anigana aan aga faa'iido. Muuqaalka le garee, share garee, walaalaha kala gaarsii si aga faa'iidaystaan. Intaas waa iga codsi, si dad fara badan uu u gaaro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Darasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.